Maalin aad u qiimo badan, waa maalin taariikhi ah oo qof walba taariikhi u ah oo taariikh weyn. Waa maalin aan xaqiijinay in cadowgii ummaddan dhibaatada ku hayay 16-kii sanoo lasoo dhaafay aan xaqiijinayna inay mataqaanaa deegaankan shaqo ku lahayn. Waxaan halgan ku soo jirnay wakhti badan. Sidaad og tihiin, halgan ayaa socday looga soo horjeedo khawaarijta beenaalayaasha ah oo diinka ka been sheegay. Qof anaga naga islaansan ma jiro, dadkeena qof ka islaansan ma jiro. Dadkeenu islaamnimay ku dhasheen, waa ku barbaareen. Soomaalidu 100%na waa muslim. Annagana kuma sii jirno, dad muslimahoo qaalisoo la yaqaanaan nahay. Way naga been sheegaayeen, laysuma imaa karin. Haddee dadka maanta mataqaanaa meeshaan joogo waxaa ka mid ah guddoomiye Axmed Daaci oo adoogii ku dhinta meeshaan oo u imaan waayo xitaa meydkiisa inuu duugo. Odaxa Sacadow, Allah u naxariistee. Qof dhimata looma tegi karo, qof dhaawacanta looma tegi karo. Walaalkaa haddii lagu leeyahay waa gaal, adigana islaanaa tahay. Walax mucjisaahoo fidnaahoo 16 sanana soo haayay ahayd, laakiin Ilaahayaa naga kor qaaday. Waxaan rabaa reer Hilowlagaab inaan mid idhaaho. Maanta waxaad dareemaysiin inay idila joogaan ehelkiinni, waxaad dareemaysiin inay idila joogaan dadaad taqaaniin, waxaad dareemaysiin inay idila joogaan dadka wakiilkeeda kaga ahaa dowladda Soomaaliya. Carab maahan, khawaarij Oromaa maahan, ehel qaraabo hoose ahoo taqaaniin oo u aftiri kartiin oo agtiina ku dhashay midaan agtiina ku dhalanba way idila joogaan maanta. Waxaan laydinka rabaa inaadan naga naf jeclaysanina. Waxba meeshaan kama harin. Waxaad degan tihiinoo Ilaahay idin makaniyey deegaanka xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa idinku xigo waxa waaye waa walaalkiin yaraanka waaye. Inaad mataqaanaa sidoo garabka annaga noo soo siiyey inaad idinkana u siisiin oo aadna hor kacdiin oo aad ka saartiin geesinimadii laydinku yaqiinay inaad la soo baxdiin aan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa magac cusub inaad dhalisiin. Macawiisley waa maqasheen. Macawiisley Daa'uuda weli wax badan lagama maqlin, labadan beryaal la maqlow hayaahe. Mucjisay ahaayeen, waa naga soo daahin in la yidhaahaan rabnaahoo nasri u noqdo dadka dhiman. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle inaan iyadana eray idhaaho. Hilowlagaab waa u jeediin, dadka meeshaan joogo waa dad faraxsan, waa dad qiimo badan. Waxaa ka maqan tasiilaadkii dowladnimaa ka maqan, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd biyihii mataqaanaa waxay ahayd tood aadku u wanaagsanaa. Intaba dadkaani ma haystaan. 17 sano qofaan dowladnimo helin, ehelnimo wanaagsan helin, diin wanaagsan oo mataqaanaa waxay ahayd tood ay taqiinana mataqaanaa ayan arkin, oo ninaa adoogii mataqaanaa waxay ahayd tood xataa adoogii aan laga xusi karin mihii joogay oo fidna ku haayay ee aan laba qofood isu tegi karin. Nimankan mataqaanaa haddii Ilaahay ka dulqaaday, waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelleba aan ka rabnaa tasiilaadkii dowladnimada inay helaan reer Hilowlagaab iyo reer Runirgood dhammaantood inay helaan, inay cadaalad helaan, inay xuquuqda aasaasiga oo bili'aadanka uu u baahan yahay inay dadkaani helaan. Idinkuna waxaa laydinka rabaa dowladdiina maanta wixii ka dambeeya inaad gacanta qabsatiin oo garab taagnaatiin, ku faraxsanaatiin, ku qanacsanaatiin. Maalin ayaa dhimanaysaa, mana lagaaga dib marinaayo, mana lagaa soo hormarinaayo. Malakulmood waayey, wakhtiyow leeyahay. Maalinkaa dhalanaysa ayaa Alla kuu qoray, maalinkaa dhimanaysa. Waxaa la rabaa inaad intaas xaqiijisiin. Weligay Hilowlagaab ma imaan, wakiilaan idinkaga ahay isteedka Hirshabeelle. Farxad gaarahay ii tahay inaan maanta mataqaanaa idinla joogo. Maanta wixii ka dambeeyna waa laydinla joogaha, laydinka tegi maayo. Intaas ogaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.